Serbiya ayaa dowladda Soomaaliya ka taageeraysa amniga iyo tababarka ciidanka. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Abshir Cumar Huruuse, oo howlo shaqo u jooga dalka Serbiya, ayaa kulan la qaatay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka ahna Wasiirka Arrimaha Dibadda ee dalkaasi iyo xubno kale oo ka tirsan Golaha Wasiirada ee dalkaasi, oo ay ka mid yihiin Wasiirka Arrimaha Gudaha, kan Ganacsiga, kan Dhaqaalaha iyo mas'uuliyiin kale. Kulanka dhex maray Wasiirka Arrimaha Dibadda Xukuumadda Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Serbiya ayaa diiradda lagu saaray xiriirka ka dhexeeya labada dal, sida saaxiibtinimada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo isdhexgalka ganacsiga labada dal. Wasiir Abshir Cumar Huruuse ayaa sheegay in ay ka faa'iideysan doonaan khibradda dowladda Serbiya ay u leedahay dhaqaalo abuurka, isagoona sidoo kale sheegay in dowladda Serbiya ay u ballan qaaday in ay ka caawineyso dowladda Soomaaliya tababarka ciidamada qalabka sida, shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale in ciidanka loo dhisi doono cisbitaallo qalabeysan oo lagu daryeelo caafimaadka askarta dowladda Soomaaliya. Waxaa kulamo miro dhal ah la yeeshay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka ahna Wasiirka Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Serbiya iyo xubno kale oo golaha wasiirada ka mid ah, sida Wasiirka Arrimaha Gudaha, Wasiirka Ganacsiga, Wasiirka Dhaqaalaha iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana naloo sameeyey soo dhoweyn heer sare ah oo ka turjumaysa saaxiibtinimada qotada dheer ee labada dal. Dowladda Serbiya ayaa ballan qaaday in ay naga caawineyso tababarka ciidanka qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda, iyo in ay ciidankeena u dhisayaan cisbitaallo qalabeysan oo lagu daryeelo ciidamadeenna, ayuu yidhi Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse.